Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal xalay laga maqlay qeybo kamid ah magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo ay booliiskuna ay ka hadleen hoobiyaashaasi oo ay sheegeen in qaarkood ay ahaayeen deemish. Qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay lagu garaacay hoobiyaal muddo daqiiqado gudahooda ah, kuwaas oo ilaa iyo dhowr hoobiye la sheegay inay ku dhaceen meelo kamid ah xaafadaha ee ku xiindaaban madaxtooyada. Hoobiyaasha ku dhacay meelo kamid ah degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Warta Nabadda iyo Shangaani ayaa kamid ah meelaha hadda hoobiyaashu ay ku dhaceen, inkastoo booliisku ay sheegeen inay ahaayeen deemish lagu qalqalgelinaya ammaanka. Sawiro laga soo qaaday goobaha ay ku dhaceen madaafiicdaas ayaa muujinaya burburka soo gaaray xaafadaha dadka shacabka ay deganaayeen. Ilaa hadda lama soo warin khasaare nafeed, hase yeeshee dowladdu waxay madaafiicdaasi ku tilmaamtay inay ahayn deemish lagu qalqalgelinayay ammaanka caasimadda, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Saadaq oo la hadlay Risaala. Waxa uu sheegay in wixii xalay ka dhacay caasimadii ahaayeen dheemish ee Al-Shabaab ay doonayeen inay qalqal ku geliyaan amniga caasimadda, sida uu hadalka u dhigay.
Aada umaadsantihiin Radio Risaala. Afaara 2 saac iyo maxay ahayday qadar 20 daqiiqo ah ayaa degmooyin dhowra magaalada kamid a waxaa laga maqlay qarax, wax dhawaq qarax leh. Marka waxay argagixisadu ugu talagaleen inay qalqal geliyaan ummadda shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo in ay muujiyaan in jiritaankoodii weli ay joogaan oo ay shaqaynayaan. Marka taas ayaa sabab u noqotay in dhawaqaas qaraxa caawa la maqlo. Laakiin ukoolgelin ciidamada ammaanka, gaasatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ka sameeyeen goobihii ay wax ka dhaceen iyo waxay noqdeen waa wax dheemish ah oo argagixisadu ay soo dhigtay goobaha, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay qalqal ku geliyaan amniga magaalada oo ayaamihii ayaantaanba gacanta lagu hayay. Marka waxaan ku caddaynaynaa inaysan jirin wax khasaare ah ay geysteen. Waxaan ku caddaynaynaa inaysan jirin wax khasaare ah oo dhawaqaas uu geystay. Marka waa dheemish, sidaasaad la soconaysaa hadii Ilaha yidhahdo.
Way, laakiin haddiiba Al-Shabaab ay fursad u heleen dheemish, maxaa u diidaya in hoobiyaal run ay ku garaacaan xaafadaha Muqdisho, afayene?
Waxaa u diidayaa kan rasmiga ah iyo kan dheemishka ahi isma laha. Marka fursado badan ayaan u saamaxaynin kii rasmiga ah oo khasaaraha geysan lahaa inay u isticmaalaan xajmiga intaas leeg. Marka ma ahan markii koowaad, hadda ka hor oo kale ayay saan oo kale isticmaaleen oo adigu dhowr sano ka hor ah. Marka caawana waa tabtii kale oo sidoo kale ku sameeyeen.
Laakiin sawiro baraha bulshada qabsaday waxay muujinaya meelo ay kusoo dhaceen oo burburka hoobiyaasha oo la dareemayo xaafadaha.
Aniga idin cadaynaya, anaa kula hadlaya oo u ah afhayeenka ammaanka oo mas-uuliyadda ugu weyn ee ammaanka gudaha dalka iskale. Marka warkaan idiin sheegaya ma ahan warka turkateena ama iska dhah ah. Waxaan idiin caddaynaya inaysan wax ka jiraa jirin oo aysan ahayn hoobiyaal rasmi ah, ay yihiin waxyaabo geystay khasaare dhawaq keliya ku ekaaday. Way jiraan khasaare kale oo aad u yar oo ay geysteen, laakiin hoobiye caadi oo soo dhacay khasaarihiis oo kale ma geysan.
Way, Al-Shabaab laakiin maxaa fursada u sahlay in magaalada sidaan qalqal u geliyaan, afayene?
Al-Shabaab waa urur argagixiso. Arrintan waa argagixisada goobaha ay joogaan caalamka oo Afghanistan ay kamid tahay oo Ciraaq ay kamid yihiin, meel kastoo argagixisada joogto way ka geysataa falal noocaan oo kaleeta. Marka waa falalkii aan naqaanay oo argagixisada ay samayn jireen, laakiin annaga waxaan kuu sheegi karnaa in haddaba intaan aan ku keennay inaan u diidnay wax fursad ah oo ay dadkeena ku dhibaateeyaan, kana tegi hortegi doono kuwo kaleeto oo dib u dhaca.
Laakiin iyadoo waddooyinkay xiriyin ayay Al-Shabaab qaraxyo ka geysanayaan. Afhayeenka booliiska ayuu kaasi ahaa oo inoo waramaya xalay markii tiro hoobiyaal ilaa iyo 10 lagu soo waramayay inay ku dhaceen qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo ilaa hadda lasoo warin khasaare ay geysteen hoobiyaashii xalay, laakiin booliiskuna waxay sheegeen inay ahaayeen dheemish Al-Shabaab ay ku qalqalgelinayeen amniga caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada iyo shacabka ku nool caasimada ugu baaqday in loo gurmado ama gurmad degdega lala gaaro dowladda iyo shacabka reer Suudaan, kuwaasoo wajahaya xaalado bini-aadinimo oo ay ka dhalatay fatahaado webigu uu ka sameeyey gudaha dalkaasi Suudaan. Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Cabdulaahi Xaamud, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacbiga ku nool Guud ahaanba gudaha dalka ay u gurman doonaan dhammaan dadkii masiibada ku saameysay gudaha dalka Suudaan, kuwaasi oo biyo xoogan la daala dhacaya, iyadoona dad fara badan noloshoodu ay ku waayeen, kuwana hantidoodu ay ku burburtay. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacbiga Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u gurmadaan dadka walaalahooda dhibaatada kasoo gaartay fatahaadaha ku dhuftay dalkaasi Suudaan, taasi oo uu ku tilmaamay in maanta looga baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, isla marnaantaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay shacbiga dalka Suudaan ee dhibaataysan.
Laga hadlay, waxaan rabnay inaan u tacsiyeyno wadamada wadanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay. Waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u dirayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo wadanka saaxiibkanaga oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aad u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaniiska ah ee waddankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda, oo ay jirto ku dhowaad takhaatiir iyo joogaan macalimiin waddankan jooga, si solidaritygeena aan ugu muujino. Golaha wasiirada waxay go-aan ku gaareen in laga tirtiro wixii deemana lagu leeyahay oo xagga deganaanshaha ah iyo lacagta ay bixiyaan khidmada ah oo kaarka ay ku qaataan oo shaqaaleynta ah. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ay u dabargeli doonto si ay loogu saxiixto Soomaaliya iyo Suudaan ay u kala saxiixdaan MOU ama is-afgarad, maadaama annagana ay ku dhawaad 7000 oo Soomaaliya ay naga joogto Suudaan, ayagana tixgelintaas inaan siino si ay ayagana tixgelintaas noo siiyaan dhalinyarada meesha wax ka barata iyo qoysaska Soomaaliyeed meesha deganba. Marka taasna waxaa golaha wasiirada isku raaceen inay tahay midda ugu fiican oo la samayn karo in wadanka Suudaan tacsiin loo diro lana taageero shaqaalahooda wadankan jooga si ay loogu dhiirigeliyo inay wadankan walaalahooda ah ay usoo shaqo tagaan oo noola shaqeytaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suudaan oo ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaagay ee Soomaaliya xilligii dhibaatooyinka ay ka jireen, waxaa ku nool in ka badan 7000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo u badan arday.
Madaxweynaha Koonfur Galbeedna xalay waxa uu xafiiskiisa ama guriga Muqdisho ka degan yahay guddoomiyaha golaha shacabka kula kulmay xilli dhowrkii cishe ee ugu dambeeyay ay soo baxayeen in labadani mas-uul u dhexeeyo khilaaf hoose. Wariyaheen Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa hooyigiisa waxa uu ku booqday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa qaatay kulan saacado dhowr ah socday oo iska xog wareysteen xaaladda siyaasadeed ee ka jira dalka, sida arrimaha la xiriira doorashooyinka, amniga iyo dadaalada horumarineed ay ku tallaabsatay dowla maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Maxamed Mursal guddoomiyaha golaha shacabka ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga mahad celiyay booqashada uu yimid, wuxuuna ku bogaadiyey doorka uu ka qaadanayo shirka wadatashiga madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleed dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa u mahad celiyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo golaha shacabka ay ka dhexeyso wada shaqeyn toos ah, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi wada shaqeyntaas la xoojiyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxay inay jirtay madmadow soo kala dhex galay, walow ay muuqato in xal buuxa laga gaaray.
Dhinaca kale, walaa xogan ayaa laga muujinayaa dib u dhacyada kulamada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Shalay oo Khamiis ahayd ayay ahayd inuu Muqdisho shirka uu ka furma, hase yeeshee si lama filaan ayuu shirkaas u baaqday. Waxaana soo baxaya macluumaadyo ku saabsan ama dowladuba ay shaacisay in maalinta Sabtida ay soo socota shirka uu Muqdisho ka furmi doonaa. Kulan qada sharaf ayuu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey shalay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in hordhac iyo gogol xaarba u yahay shirka Sabtida ka furmaya Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka ayaa sheegaya in walaac xooggan ay ka muujinayaan dib u dhacyada iyo isfaham darrada weli ka jirta madaxda Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqaya in qeyb talada laga siiyo dhinacyada kale si loo gaaro isfaham iyo weliba sidoo kale in laga heshiiyo nidaamka doorasho. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa shaaciyay in ay cabsi weyn ay ka muujinayaan go'aanada soo bixi kara haddiiba dhinacyada qaarkood weli aysan muuqan tanaasul ay sameeyeen. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa sheegay in walwalka xoogan, walwalka ugu weyn hadda u muuqanaya ay tahay tanaasul la'aan dhinacyada Soomaalida ay sameynayaan, laakiin ay ku baaqeen mar walba in tanaasul la sameeyo inta aysan bilaaban cadaadis kaga yimaada beesha caalamka.
Kulanka la filayo inuu dhex mari doono madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shirkaas oo rajo badan laga qabo in lagu dhammeeyo heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo Dhuusamareeb 3, isla markaasna heshiis guud lagu gaaro arrimaha ku gudaaban doorashooyinka. Waxaa aaminsannahay wada shaqeyn la'aanta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo taagneed in ku dhow muddo 2 sano ah. Muddadaas howlo badan oo la qaban lahaa ay dib u dhaceen, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka, qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, dhismaha guddiga ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo guddiga adeega garsoorka. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa haddana waxaa muuqata in weli ay jiraan caqabado hortaagan in heshiis siyaasadeed ay wada gaaraan madaxda labada heer ee dowladda, taas oo ay dib u dhigayso qabsoomidda doorashooyinka la filayo 2020 iyo 2021.
Tiro laba jeer ayuu dib u dhacay kulamada Muqdisho ka soconaya ee madaxdu ah inuu furmo si go'aan loogu gaaro doorashada Soomaaliya. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3ba ma jiro go'aanadii kasoo baxay wax dhaqan galay marka loo eego heshiiska Soomaalidu ay gaareen, inkastoo Dhuusamareeb 3 go'aanadii soo baxay ay saacad u diideen labada maamul Puntland iyo Jubbaland, taasoo keentay in ugu dambeyn lagu qanciyay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Muqdishona ay noqoto goobta ugu dambeysa ee shirkan iyo go'aanada soo bixi doona. Sabtida ayaana lagu ballamay in shirkan uu furmo. Wararka Soomaalida ka baxsanna haddii aan eegna, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay dalkaasi Jordan iyadoo ay sii kordhayeen khasaaraha dhimashada. Qaraxyo waaweyn ayaa xalay saqdii dhexe gilgilay magaalada la yiraahdo Zarqa ee dalkaasi Jordan, mana cadda waxaa sababay qaraxyadaasi. Qaraxaan ayaa ka dhacay deegaanka la yiraahdo Gaabi iyo qarax kale oo ka dhacay magaalada la yiraahdo Zarqa, waxayna wararku sheegeen in qaraxyada ay ka dhaceen xero keedka, waa xero lagu keediyay rasaasta, walow aysan dowladu dalkaasi ilaa hadda xaqiijin waxaa sababay qaraxyadan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya holac xoog leh oo ka baxaya goobta oo qaraxyadu ay ka dhaceen iyo dhawaaqa rasaas badan oo dhacaysa. Gaadiidka gurmadka degdega oo gaaray halkaas ayaa qaaday meydad ilaa iyo laba qof, sidoo kalena dhaawacyada ayaa lasoo warinay inay gaarayeen 15. Ila wareedyo dhanka ammaanka ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in qaraxyada ay ahayn kuwa isxigxiga oo ka dhacay xere ay leeyihiin ciidamada Jordan kuna taala afafka hore ee magaalada la yiraahdo Zarqa, waxayna ku taala cirifka waqooyi ee caasimada dalkaasi Jordan. Magaaladan waxay ka mid tahay goobaha ka caagan qaraxyada, horena loogu sheegay in qaraxyada ay ka caagiin halkan ay tahay meel ammaankeedu si weyn loo adkeeyo, sidoo kalena ay tahay xuduudda Israel ay la wadaagto Jordan. Jordan waxay ka mid tahay saddexda dowladood ee Carbeed xiriirka la leh maamulka Yahuudda.